Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee gobolkani Banaadir waxa uu ku qaabilay safiirka cusub ee dhowaantan dowladda Masar usoo magacaawday gudaha dalka Soomaaliya, Maxamed Ibraahim. Gudoomiyaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ahaa ee ka wada dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay inay caasimada Muqdisho kusoo dhoweynayaan safiirka cusub ee dalka Masar.
Aad ugu faraxsannahay in maanta safiirka cusub ee dalka Masar, Maxamed Ibraahim Nasar, uu nagu soo booqday xarunta dowladda hoose Muqdisho. Safiirku shalay ayaa madaxweynuhu waraaqihii aqoonsiga kala guddoomay. Maantana inaan kulankan wada yeelano oo runtii aan uga mahad celinayno dowladda Masar taageeradeeda Soomaaliya iyo taariikhdii fog ee aan wada lahayn Soomaaliya iyo Masar. Weliba dadkeenii waagii wax bartay aan xasuusano macallimiintii iyo profesoradii Masaarida ee dalkan wax ka dhigayay iyo iskuulladii badnaa ay ku lahaayeen. Maantana waxaa farxadda in iskuulka 15 May ay macallimiin Masaariya nala joogaan oo ayagana uga mahad celinay. Taasna aan rajeynayno in xiriirkii gobolka Banaadir iyo dalka Masarba aan dib usoo hagaajino. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii Cairo iyo Muqdisho xiriirkooda iyo loo hagaajin lahaa oo aan u wada yeelan lahayn mataaneyn labada magaalo, labada caasimadood.
Safiirka cusub ee dowladda Masar, Maxamed Ibraahim, ayaa dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta la kulmo duqa caasimada magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in Masar iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya uu yahay mid walaaltinimo oo weligiis soo taagnaa.
Since we are young, we all know about Somalia and the strong relations. Of course, this historic relations has been going on since then until now. Egypt has always been with the Somali people after the independence and all the way until now. We were always focusing on enhancing the capacities of the Somalis and enhancing our brotherly relations.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.